Tii ugu xumeeday wallaahi waa ayaan daro. Soomaaliyey, ayaan daro haddii aad maqli jirteen, tani waa ayaan daro. Ninkan aad arkaysaan waa taliyaha ciidanka militariga Etoobiya. Muqdisho dhex joogaa maantay, Muqdisho ayuu dhex joogaa. Waa taliyaha ugu sarreeya, waxaa la yidhaahdaa Birhanu Jula. Muuqaalka aad arkaysaan 2 isbuuc ka hor, weliba isbuuca hore gudihiisa ayaa laga duubay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya xiriir wanaagsan ayaan la leenahay shacabka iyo maamul goboleedyada markii laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud. Su'aashiyaa lagu celiyey, waxaa la yidhi: ma dowladda federaalkaad ula jeedaa? Inaad dowlad ku sheegto waa qalad uu yidhi, waa qalad ayuu yidhi inaad dowlad ku sheegto. Wuxuu sii raaciyey weliba adigoo haysta ciidamo la eg booliiska hal gobol inaad iska dhigto dowlad waa qalad ayuu yidhi. Soomaaliya waxaa lagu dadaalay ayuu yidhi inay dowlad noqoto, laakiin qoon qowlaysato ah ayaa hor istaagay. Maxaa dib ii soo xusuusiyey marka? Muqdisho dhex joogaa maantay, Muqdisho ayuu dhex joogaa. Sababo la yaab leh ayuu u dhex joogaa, dadka Soomaaliyeedna ay jawaab uga baahan yihiin ayuu u dhex joogaa. Howl xanuunkeeda leh ayuu u dhex joogaa. Madaxda Soomaaliyeedna kelmaddaa maantay inay ka aaraan ay tahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaa kaaga sii daran waxaan oo dhan. Mar kaleetood aan shaashadda gadaalo isla eegno. Ninkaa aad arkaysaan ee garka baafkaa leh waa aajinabi. Isbuucan gudihiisa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho asiga oo jihaadoon ah. Ninkan labaadna sidoo kaleetood waa ajnabi, isbuucan gudihiisa ayaa lagu dilay Soomaaliya asiga oo jihaadoon ah. Ninkan saddexaadna sidoo kaleetood waa ajnabi, isbuucan gudihiisa weliba doraad ayaa lagu dilay Soomaaliya asigoo jihaadoon ah. Ninkan afaraadna sidoo kaleetood waa ajnabi, isbuucan gudihiisa ayaa lagu dilay Soomaaliya asiga oo jihaadoon ah. Afar ayaad maraysow maaha? Kooxdan dhan waa ajaaniib. Isbuucan gudihiisa ayaa Soomaaliya lagu dilay ayaga oo jahaad sheeganayo inay jahaadoon yihiin. Waxaa nasiib darro ii ah waddamada ay ka soo jeedaan inaysan waddamo muslima wada ahayn, in dhul kirishtaanka iyo muslimiintu ay 80% iyo 20% ay kala badan yihiin in qaarkood ka soo jeedaan nasiib darro kala ah. Waxaan rabaa magaca ugu horreeyey inaan qalday baan u malaynayaa, inaan Muqdisho dhahay baan u malaynayaa. Halka lagu dilay nimankan iyo qaabka loo dilay intaba waan kuu dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Adiga i daawanayana waxaan kaa codsanayaa, maantay waa maalinkii dalka iyo dadka aad u hiilin lahayd ee muuqaalkan inta qabato share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farowda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhegan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Waa ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub iyo maskiinkii Abwaangaraad Nuur Xuseen ahay oo ku leh. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka gaashaandhigga Etoobiya, taliyaha ciidanka militariga Etoobiya, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyo wafdi kaleetood ay hogaaminayeen.
Ninka muuqaalkiisa aan idin tusay ee madaxweynaha qaranka iyo dowladnimadeenna aflagaadaynaya waxaa la yidhaahdaa Birhanu Jula, waa taliyaha militariga Etoobiya, waa nin jaran ah. Wuxuu aflagaadeeya dowladnimadeenna kuna sheegay hal qabiil, madaxweynuhu inuu hal qabiil ku kooban yahay. Laakiin nasiib darradu waxay tahay maantay wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Wuxuu u joogaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud inta u tago yidhaahdo: "Nacallaa kugu ooli weysay, ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ha iga reebin, AMISOM ahaan AUSSOM ha iga reebin, dhaqaalaa iga dhumaayee, caalamkan dhaqaala uga cunaahe, ha iga reebin." 50 milyan oo dollaray ku qaataan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa iyo hadda waa diidan yahay in ay ciidamadaas ka mid noqdaan Etoobiya, waa hor taagan yahay. Aflagaadadan oo u geystay dalka iyo madaxdaba waxaa dheeri sii ah inuu ku faanayay maamul goboleedyada guud ahaan iyo shacabka inay xiriir la leeyihiin oo waxay doonaan ay samayn karaan. Taasina waa nasiib darro kaleetood oo dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Laakiin madaxda qaranka ayaa waxaan ka sugaynaa inay dadka Soomaaliyeed u caddeeyaan ninkaas waajibkiisu waxa uu yahay, Etoobiya waajibkeedu waxa uu yahay, dariiqa ciidamada nabad ilaalinta in Etoobiya laga saaro. Intaba dowladdeennaan ka sugaynaa, madaxdeennaan ka sugaynaa oo madaxweynuhu uu ugu horreeyo. Hadalka inaa iska dul saaraada lama rabeen. Okay, waxaan aadayaa garbaaflayaashii aan idin tusay muuqaalkooda. Ma rabo inaan ismacaalo, sawiradoodaa iga badan. Odayaasha garbaaflayaasha ah oo aan idin tusay gebigood waa ajaaniib. Waxaan soo xusuustay hadda ka hora waxaa la yidhi hoggaanka ugu sarreeya Daacish Soomaaliya ayuu ku nool yahay. Nimankan waa wada ajaaniib, waa nimankii qaraxyada ku weeraray doraad ciidamada Puntland. Guud ahaan dagaalkii Puntland maalin hore ay la gashay Daacish ayaa lagu dilay. Waa wada ajaaniib gebigood. Qaar ayaa waxay ka yimaadeen Yurub. Jihaad ruuxa iga doonayo Yurub ka soo duulay dan uu leeyahay maasigaa gaaluu dila waaye. Yurub nin ka yimid gaaluu soo dila ma weyn, qof uu ku jahaada ma waayin. Hadduu muslim yahay qof uu ku jahaada ma waayin. Soo aad garatay maaha? Walba waa isqarxaaye ya hadduu isqarxinayo uusan duni ku sii noolaanaynin, jihaadna ay ka tahay. Hal kiniisad oo Ingiriiska ku taalla 1 milyan oo qof ay ku jirto mau dhaxda ka galo haddii jihaad run ka yahay? Waa been iyo kadaa'ib. Soomaaliya horta nasiib darradaasaa noo taalla, ajaanibaa sidaa noogu joogta, noo buuxda. Hase ahaatee annaga ayay tahay maanta inaan nafteenna iyo maalkeenna oo badbaadsano. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ahaan.